Dagaalkii aan ka warramaynay shalay ilaa iyo maanta waa sii socdaa ilaa iyo hadda weli. SSC Khaatumo waxay soo bandhigeen sawirada dadkii maxaabiistaha ee la hayay ee lasoo qabtay, dagaalka lagu soo qabtay. Meydad fara badan baa jira. Waxaa baxay ciidamada gurmadka ee taangiyada iyo weliba kuwa gaashaaman ee ciidanka commandoska ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo gaaray jidaha hore ee dagaalka, meelaha hadda dagaalka uu ka soconayo. Sidoo kale maamulka Somaliland iyagan waxa ay wadaan dadaalkaasi la mide, inkasta oo baroor weyn ay isqabsatay Hargeysa iyo Burco, oo haweenkii, dumarkii, xataa ciidankii ee in badan ay oynayaan, ay leeyihiinna waan jabnay, mar kale jab xoogan ayaa na soo gaaray. Ciidanka amar qaata Mahad Cambaashe oo doonayay inay usoo goostaan dhankan iyo SSC oo iyagana maanta la laayay, isla markaasna dhaawacoodii loo qaaday Burco, meydadkoodiina hadda lagu xabaaraya Caynaba iyo meelo kale oo kala duwan oo kamid ah dhulka Somaliland. Haddaba barnaamijkan waxaa u kuurgalay isla markaasna si weyn ula socday saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Xaggee wax maraya? Dagaalaa dhacay, maxaabiis baa laga qabtay Somaliland, hub waaweyn baa laga qabsaday, maxaabiis baa lasoo bandhigay arkaysay. Ciidankii gurmadka waxaa baxay SSC Khaatumo, qaar ahaan kuwii commandoska dhanka taangiyada. Xaggee wax maraya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaaladii ka socday deegaanada dhowrka beri lasoo dhaafay weli way socdaan. SSC Khaatumona horumar weyn oo deg dega ayay sameysay, inkastoo Somaliland ay faanaysa leeyihiin dib baan usoo rogaal celinay. Shalay waxaa laga qabsaday meesha la yihahdo Buqdharkeyn, maanta waxaa laga qabsaday meesha la yihahdo Bali Cumar. Deegaano kale horlana u socdaan, waxayna sheegeen ilaa iyo Caynaba inaysan istaagi doonin.
Waa SC.
SC hadday yihiin. Dagaalku marka weli wuu socdaa. Ciidamada SC na gurmad hor leh ayaa ka kala baxay Buuhoodle iyo meelo kale iyo Laascaanood. Waxaana la dhihi karaa ciidamada markaan waxay u jeesteen inay dagaal toosa galaan. Ciidamada Somaliland marka oog ku sugan, waxaan u malaynaya ayagoo oog joogaan in laga soo hadli doono Caynabo iyo Burco, go-doon ay geli doonaan, sababta sida xaaladda hadda ay ku socoto waay dhabarjabin weyn ayaa ku socoto. Marka ciidamada Somaliland askariga oynayna waa aragtay, wuxuu yidhahda Somaliland ciidamadiisaan ay yihiin ogahay qarankan ma qorteeno yiriba. Marka xaaladdu meel halis ay maraysaa. Ciidamada saraakiila laga dilay, kuwo kalaa dhaawaca, meedadka hadda maxaa la way fara badan yihiin. Dadka lasoo bandhigay maxaabiista tobaneeya ayay kor u dhaafayaan, oo rag waaweyn oo odayaal ayaa u badan. Marka meeshaan dagaal
Nin waxaa ku jiray taliye ahaa oo haystay saldhigan qeybta taangiyada ee Somaliland xilliga ay joogtay Ari Caddeeye, oo maalinkii 25-kii August markii lasoo jebiyey dadka ku laayay Ari Caddeeye iyo Gumeys iyo Yagoori ilaa xitaa Og, intaa xabada dadka ku shubay oo aad u leey.
Dad shacabi lahay.
Shacabka.
Aad iyo aad waa run, wuu jiraa ninkaas hadda gacanta ku jira, waana rag fara badan oo asaga uu kamid yahay.
Maskiiminaya maanta yaa soo qabtay.
Haddee xaaladii adkaatay, dilaayo horta dil baa kuu dambeynaya Soomaali dhaha mugta.
Si fiican.
Qof markaa dishid dishid dishid, marka dambe adaa lagu dilaa. Marka maanta nasiib asaga lama dilin, laakiin gacanta lagu soo dhigay. Maxaabiis badan, ilaa 11 maxbuus ayay gacanta ku hayaan SSC Khaatumo. Somaliland naftigeeda maxaabiis waxbay sheegaysa, laakiin waxba soomay bandhigin. Gaadida la kala qabsaa jiro. SSC Khaatumo maantiina afar gaari qabsadana sheegeen. Dagaalku marka wejihiisa uu sii batay. Ciidamada SSC Khaatumo marba mar ka dambeyso gurmadyo horle ay keenayaan. Waxaa marka la dhihi karaa meeshaan tuuladii Buqdharkeyn waa la gubay. Hadda waxaa leeyahay caawa waxay ku sugan yihiin meeshaan Bali Cumar. Waxaa laga yaabaa marka meelo kale xataa inay usii gudbaan, oo ayagu sida ay sheegaan waxay leeyahay anagu ma istaagi doono, meelo badanana gaari doonaa. Dagaalku marka wuu wejiye batay. Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisana waxay ku adkaysanayaan.
Maanta waxaan Arkaynay askariga markii laga tago hooyin iyagana barooranaya Hargeysa iyo Burco oo le Muuse ciidanka fasax, waa dadka waad u goysay, ewa taangiyada awa diyaaradihii, waxyaabihii u sheekeyn jiray bay maanta ku cabaadayeen.
Horta dadka qaar waxay leeyihiin nimankan la yidhaha Habar Jeclo shirqoola loo dhigaya, Muuse Biixiyaan loo dhigaya, wuxuu rabaa Habar Jeclo
Loo dhigay horaa loogu digay oo la war dhulkiina ka ilaaliya ninkan.
Nimankan iska ilaaliya iyo odayaasha nabadoonada dhahayan dhowr mar xabadda aan iska joojino.
Nimankan lacag ku qaatay reerka.
Nimankii la dagaalan kaan horta waxaa la yidhi beri ama beri dambe, maalin sabdiga, beri waa jimco adi sabdiga waa imaan doonaa, wuxuu imaan doonaa meesha la yidhaha Og.
Haddii intaa la joogaba.
Haddii meesha lasii fadhiyo waay.
Si fiican.
Marka beesha Habar Jeclo Muuse Biixi wuxuu rabaa in horta la jilciyo ayaga. Marka la jilciyo kadib Somaliland dagaalka gelaysa ha gasho. Wuxuu rabaa jeegaanta nimanka ugu sarreeya in ayaga noqdaan Habar Awal haday yihiin. Marka nimanka Habar Jeclo way ka badan yihiin, waana niman dagaal badan, waa niman markaasi lagu Inuu dagaal ku baabi'iyo jilciyo rabaa.
Marka wuxuu rabaa inuu dagaal ku baabi'iyo.
Markaasuu yidhi hadhow dagaalka waan gelaynahay, haswaalina oo aniga hoos imaada oo aniga wax alla wix aniga aan dhahay yeela oo doorashadii wax walba aniga hoos taga. Marka wuxuu rabaa inuu jilciyo nimankan horta.
Si fiican.
SSC Khaatumana waxaa ma qortay wixii kor yimaado Waa dhegtay u laabtay.
Isku mid wey.
Marka dagaalka waxaad dareemi kartaa saraakiisha la qabanayo. Haddaa aragtay ragga la dilaayo, taliyihii hadda la dilo kale waa ragga sarsare oo ciidamada ku jiray, kuwa la qabtay waa ragga ciidamada ku jira oo sarsare. Marka dad shacaba is dagaalaya iyo dad maxaa leeyahay deegaanka waa been.
Sababtoo ciidamada waaweynaa meesha ku jiro.
Horta taliyihii maanta la dilay oo Somaliland aad uga barooratay oo nin weyn ahaa, ninkaasi mid ka mid a taliyaasha ciidanka Somaliland qoraal soo qoray. Waxa uu sheegay ninkan inuu ahaa ninkii shir qolay, ninkii la ahaa Faysal Botan, dagaalkan uga soo baxay, kasoo cararay. Dagaalkana wuxuu dhahay ninkan wuxuu la shaqeynayay inta badan SSC buu la shaqeyn jiray oo xogta u gudbin jiray. Maantana dadkii uu xogta u gudbin jiray baa dilay bay leeyihiin. Hadee ninkii wuu dhintay, eedan hadda ay dul hoganaysay sheegayaan. Ninkan dagaalka marka hore waa galay, haddana waa galay. Haddii tii hore kasoo cararay, tan buu ku galay.
Haddee waa haddii Ninkan horta waa Garxajis, soma?
Intaasaa loo ceersanaya.
Garxajis waaye. Sababta loo ceersanayo ama wax lagu qaluucina waa taas. Ninkan haddii oo marka hore uu kasoo cararay dagaalka, horta ninka laftiisa lugihiisa la baxsado.
Geesi buu ahaa.
Geesi u ahaa. Marka xaaladda meesha maraysana waa la ogaa, haddaada baxsan ama waa lagu dilaya ama lagu qabanaya. Haddii markaas oo baxsada, hadda maanta dagaalka muxuu usoo laabtay? Inuu dagaalamo diyaar u ahaa. Marka ninkan waxyaabaha lagu sameynayo waa iska dulmi. Beesha Garxajis uu kasoo jeeda ahaana ayaa loo eedeynaya.
Yaa loo haystaa.
Inkastay caawa meelaha qaar ay kusoo qorayeen ninkan dagaalka muu gelin iyo waxyaabo kale ay kusoo qorayeen, meesha muu joogin, laakiin dee waxaa la arkaya tacsida ay soo dirayeen reer Somaliland iyo gabdhihii dhahaya adeer uu noo yahay. Dad aada u fara badanaya markaas soo dhigaya meydkiisa. Marka waxaad dareemi kartaa in dagaalkan uu wejiye kala yeeshay, sii xoogeystay, toosna ciidamada Somaliland dagaalkoodii iyo SSC Khaatumo muddooyinka lasoo dhaafa la sheegaya inuu bilaaban doono, inuu bilowday. Teeda kale, mar horaan kuu sheegay garaadada iyo dhaqdhaqaaqa meesha ka jira markaa aragtid Dagaalaa jiro.
Waxbaa jira.
Waa la is xog ogyahay, dadkan dad isla dhashay, iswada dhalay waay. Soomaalida markii la fiiriyana, Isaaq iyo Dhulbahanta ayagaa dadka iska xigo, haddana ayagaa is dagaalayo. Waxaa marka fiicnaan lahayd wejigan weji ka duwan In la sameeyo.
in la sameeyo. Sax.
Soomaalida
Lagu samayn karaa Muuse intuu meesha joogo, weji kale ma imaan karaaba.
Weji kale ma imaanayo. Teeda kale, waxaan maqlayay in ciidamada gaarka u tababaran ee dowladda federaalka Soomaaliya laga keenay ee Eritrea iyo ciidamada Danab in la geyn doono magaalada Laascaanood dhowaan.
Hore, si fiican, si fiican.
Sababtoo waxaa dagaalka hadda ka socda koonfurta Soomaaliya, Cali Jeyte lagu wareejin doonaa. 3000 oo ciidan bisaan u baahan u dhahay.
Si fiican.
Anaa dagaalka wejiga labaad galay, Ceelbuur dhulkan anaa xoreynaya. Marka 3000 lagu wareejiyo, dhankan waxaa loo rari doonaa 3000 oo ciidan ah oo markaas SSC Khaatumo dhulkeeda la geyn doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ku qasban tahay inay difaacato maamulka ayada ay markaasi haa ay markaasi ay yeeshay oo ay dowladda aqoonsi siisay.
Dhulkeeda.
Marka waxaa meesha ka dareemaysaa in ciidamo toosoo militariya iyo kuwa danaba la geyn doono jiidaha hore ee Gumeys iyo maxaa la dhahaa Og inta udhexeyso ayaa markaas wararkuna qaar ay sheegayaan. Marka waxaa dhici karto in Muuse Biixi dagaalkan isla soo maqiiqayo in uu yahay midkii uu ku fashilmi lahaa. Markan wixii ka dambeeyana dagaal ma rabee, SSC Khaatumo dhulkeeda u daaya, faraha laga qaado inuu dhaw badan
Dhihi doono. Ninkii ahaa Mahad Cambaashe, ciidanka amar qaataa maanta isku day inay baxsadaan markay arkeen xaalad sida tahay iyo dhibaatada ay kala kulmayaan gudaha SNMta. Nimanka iyagaha waa la laayay, kuwa badan dhaawac wey, kuwa waa la dilay, kuwa la dilay waxaa ku jira saraakiil.
Horta waa sax, ciidamadan rabeen inay baxsadaan maanta, waxay rabeen dhanka SSC Khaatumo inay usoo goostaan, ay soo aadaan dhanka iyo Gumeys, ayagoo markaa xogtoodii la helay ee markaasi xabad lagu furay. Laba gaari ayay wateen, ciidamo dhowr iyo toban gaari ayay ahaayeen. Marka dhowr iyo tobankoodii afar qofood waa la dilay oo ku jira taliye, maxaa la dhahaa, guutada qolada dishay oo ciidamadan la horta waa guutada 22aad ee ciidamada Somaliland. Waxaana ku jiray nin taliye ku-xigeen ka ahaa guutada 31aad ee Mahad Cabaashe oo hogaamin jiray, nin taliye ku-xigeen ka ahaa oo weliba Mahad Cabaashe ragga u dhow ahaa oo la yidhaha Axmed Dagane. Ayaa Axmed Dagane haa ayaa ku jiray ragga la dilay. Afar nin oo asaga ku jira la dilay, lix nin kalena waa la dhaawacay. Lixda la dhaawacay waxaa la geeyey meesha la yidhaha Burco oo lagu daweynayaa. Intii kale oo soo hartana waa la xirxiray oo ciidanka Muuse Biixi ay xirxireen. Waxaa marka dareemi kartaa kala shakiga ciidamada Somaliland soo kala dhex galay. SSC Khaatumo ciidamo kasoo jeeda oo Mahad Cabaashe la socdo oo 200 iyo 180 inta udhexeysa lagu sheegay ayaa ku sugan meeshaasi. Marka qaabay u baxsadaanna ma yaqaanaan. Teeda kale, hadday iska soo ordaan dhanka SSC dagaal ku bilaabi kartaa. Dariska ciidamada Somaliland labisan yihiin, ayagoon xog laga hayn hadday soo baxsadaan.
Suurtagal maaha.
Waa suurtagal maaha, wareer waa walleena. Marka xaalad halisa ayay ku jiraan. Marka waxay u baahnaayeen inay ka fogaadaan labada dhinacba, oo dhanka SC na ka fogaadaan, kuwan kalena ay ka fogaadaan, kadib telefoon ay soo dirsadaan oo SSC Khaatumo lasoo xiriiraan, saas isku soo dhiibaan. Marka baasha ma sahla ila mogta laysmana aamini kareen. Marka qorshahaasay wateen Muuse Biixi ciidamadiisana laayay, gaar ahaan guutada 22aad ee markaas ciidamadaas laysay. Dagaal iyo kala shaki dhexdeedana weli wuu jiraa. Mahad Cabaashe arrinta uu ka xanaaqay, ciidamo fara badan la sheegay gooni ula baxay oo gadood uu sameeyey. Wadahadal ayaa socda asaga iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Ka ninka la yiraah iyo wasiirka gaashaandhigga asagana qadka la soo geliyey. Wadahadalkaas wixii kasoo bax kadib ayaa Mahad Cabaashe go'aan ku qaadan doonaa inuu SSC Khaatumo ku biiro ama inuu meeshiis kasii joogo.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo afmeerinaa. Muuqaalka sheergaray, asaabtiina la wadaaga qaybta commentiga ama faallada. Xor baad utihiin, nin kasta iyo wuxuu aaminsan yahay ha kusoo qoro insha Allah.